Midda toddobaad waxay tahay, kuwo badan oo jabkaaga jecel baa jira, jiritaankaagana necab. Dadkaasu farxaddoodu waa guuldarradaada. Markay ku arkaan inaad darajo hoos uga soo dhacday, markay ku arkaan inaad naftaada dayacday oo meel cidlaa isdhigtay, way kugu tumanayaan. Awood kasta iyo fursad kastoy kuu helaanna siday kuu silcin lahaayeen way ku gelinayaan. Dadka noocaasa mar kastoo darajo nolosha kor aad u qaadidba way sii fara badan doonaan. Laakiin midogow, maalin baa jirtay kuu sacbin doonaan. Aargudashada ugu fiican ama sida ugu mudane iyaga loo cara iyo ciil geliyaana waa inay wax kastoo dantaada ku jirto aad u dhaqaaqdid, dhagahanaad ka furaysatid. Indhahaaga iyo diiradda maskaxdaada waxaad saartaa hadafkaaga. Danteed magaratada maangaabtay hareeraha ka qaylinaysa labada dhagood ka furayso. Taadu ha ku mashquuliso intay iyagu adiga kugu mashquulsan yihiin. Waxaad naftaada ku bixisaa wakhti kasta oo ay haysata waxa dantaada ay ku jirto. Hadalkooda ha dhegaysanin, ha fiirinin, macnaha u yeelin, waayo qofka maangaabka markaad hadalkiisa qaadqaadid macnaad u yeeshay. Sida keliya noloshaadu ay wax ku noqon karto waa wakhti kastoo Ilaahay uu ku siiyood haysatidba dantaada ku bixi. Qofaan dantiisa garan way adag tahay inuu cadowgiisa ka guul gaaro. Mar kastoo ay ku duraan, hadal xun kaa sheegaan, hadallay kuu soo qorayaan, waxay doonto ha noqoto, warkoodu siduu doono ha kugu soo gaaro, dheg ha u dhigina, dantaada ka raaco.